Shirkan oo muddo 4 cishaha ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa gabagabadiisii kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka, macdanta iyo biyaha, diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Norway iyo 40 xubnood oo ka kala socday 40 wadan oo qaaradda Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu mahadnaq ka soo jeediyey dadkii iyagu shirkani soo qabanqaabiyey, isagoo oo sheegay in haweenweynaha Somaliland iyo guud ahaanba haweenka dunidu ay door ballaadhan oo aan la dafirin karin ka qaateen horumarinta iyo nabadeynta wadamada Afrika. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay Somaliland wadan muddo 20 sano ka badan nabdoon oo horumar ballaadhan ku tallaabsaday, isagoon gargaar shisheeye ka helin wadamada dunida. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa Somaliland sheegay inay sharaf u tahay in lagu qabto shir caalamiya oo lagaga tashanayo arrimaha qaaradda Afrika. Waxaanu guddoomiyuhu isagoo tibaaxaya horumarka Somaliland isbarbardhig ku sameeyey wadanka Somaliland iyo wadanka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya, isagoo xuseyn Somaliland ay ku guulaysatay in ay midayso ummaddeeda, hirgelisana doorashooyin xor iyo xalaala. Waxaanu rajo wanaagsan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland ka rajeeyey shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka mahad celiyeen qabanqaabadii shirkan, waxaanay tilmaameen in haweenka Somaliland ay door ballaadhan ku lahaayeen kobcinta iyo kor u qaadidda maqaamka Somaliland ay dunida ku leedahay, waxaanay ku guubaabiyeen inay sii wadaan dadaaladaasi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa iyaduna ka warantay doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda, iyadoo tilmaamtay in haddii la garab istaago ay noqon karto mid midadhal Somaliland ku keenta, Somalilandna tallaabo horumara ay ku tallaabsato. Mas-uuliyiin ka socday ururada Qaramada Midoobay, IGAD iyo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Norway ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ka waramay sida ay hay-adahoogu mar walba uga qayb qaataan horumarinta bulshada geeska iyo guud ahaanba dalalka Afrikaanka, iyagoo xusay in dowladda Somaliland horumarkan ay gaadhay uu yahay mid mudan in dunida loo bandhigo. Waxaa shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Nagaad madaxda gabagabadii lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan qadiyadda Somaliland.